Mar kasta Habargidir, forever Habargidir, ma fahmaysaan? Marka
Habargedir waad i daaweysay.
Marka Habargidir aada u jeclahay meel kasta joogtaan. Weliba aniga cayr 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 si toosa cayrka. Ah.
Fogaatayo caladha Iglane, adaa nugu walwalaaqay, waa joogi lahayd aayar Korkeedaasay ka goosan lahayd.
Sacad baa aniga.
Ma naagtan hadalkeedu isma saarnaa. Naagtan hadalkeedu isma saarnaa. Naagtan nin baa laga rabay 10 naagood oo reerka harti ay u dhigantaa wejigeeda.
Ah, nin baa lagaa rab.
Aniga ma faraa laga hayaa? Qarinayaa.
Maanta waxaad u jeedid ma fahmin. Maanta waxaa ujeedkaaga ma garan. Maanta waxaad u jeedid.
Hee, ma dhahaysa Dhulbahantaa sugaysa?
May, Dhulbahante iyo waxaas ma sugayna, dhegeyso. Dhulbahante anaba bir hor. Maya, reerka waa idin salaamay dhammaantiina. Reerkan dabeeraha hadday gabadh naga rabaan, gabadh waa sire, laakiin adiga kuma sire. Gabadh digirta karisa, gabadh dulqaad badan, dabeeraha rarta, adduunyada kala kicisa.
Meesha Abwaan baa saaran Iglan, abwaan baa saaran.
Astaqfirullah. Abwaanka ka xishood, Iglane, lagugu dhifay.
Dee may abaanka maxaan washanay? Naagtani dhegeyso, naagtani Ilaahay baa dabeerna rari mayso.
Naagtanu naagtan walaal Intay rag iyo rabbiba ka soo tagtay, iyadaa digirta dooratay ee sharafta haysta qaadin.
Maya, may, cid ka yeeli
Waxaa la yidhi walaashaa isuma hubtidaysa, digaa ha kala dhimanina.
Bal naagaha waaweyn edabdaradooda oo
Ku cesho.
Abwaan waa ku salaamay.
qolkayga intay soo fuuleen shaqaysanaya.
Bal xabadda hoos iga dhigaan, waxba ma ogi.
Maya abwaan, gabadhan waxaan idin siinaynaa Gabadh digirtana taqaana, dabeerahana rari taqaana.
Culays baa ku haynaa.
Gabadha
Maya, waxaan la yaabanahay naagahan waaweyn.
Anugu dameer meli.
Naagahan yaa tuuray Iglan?
Anugu dameer meli, Habar Gidir baan ahay.
Naagahan waaweyn oo Iglanay haddiinaan dhiman adiga iyo isku filan waayahay.
Maya, maya, Habar Gidir baan Aniga Habar Gidir waa ku ogolay, cid kale xaaraam caleeg dhakow baan ku uri. Ma jirto.
Adiga isku filan wixii niibaa intaad meelaha la aadeen oo derbiyada la fuufuusheen baa rabtaan kayga inaa u talisaan. Maxaa ahaas?
Walaalay, yaa i cunayo waran jidh alla ku taagan, maxay iga rabaan aniga? Waxba ma orane. Digirtiiyo dameeraha kuu haya motoreetarka waa shakiyey, maxay ii cuneen? Maxba kama sheegin.
Waa banaan baxaysaa, waa banaan Caadi u banaan baxaysaa weli.
May, may, may. Aniga
Maxaan ka aqaan qiiro?
Macmacaankaad
Waa nugu qiiro.
Sababta laxankeeda iyo eryadeeda waa laga heli karaa.
Waa xanaaqday ee waxaad badisay macmacaantaad badisay iyo muxubada iyo
England laakiin maxay rabtaa? Ayadaba soo lama dhihin Daahir Cali soo qaba gardaro badanaa gabadha.
Qalmaan midda kale.
England adi maxaa rabtaa?
Abgaalna
Digirtii dameeraha waa ku dhex jirtaa.
Shooladaha ka fogow, shooladaha ka fogow, isku filanay.
Sug, Sug, sug.
Maya.
Qofka la yiraahdo sug, sug, Najmo.
Habargidir maxaa u ammaanaysiin oo Abgaal u caynaysiin? Dad waaweyn baa tihiin.
May, horta u kaadi. England baa kaa celinaya. Englanay inaadee soo adoo hiil harti, adoo hiil harti heli kara, adi waa tallaabsatay gabadha.
Maya, shooladaha ka fogow.
Naa walaalay, maxaa la ii cunaya aniga?
Gabadhan yaa ay haysto oo
Naadiga cidna kuma cunaya, abwaankaa diga soco.
Ah. Anigii baa is arki waay.
Hiil harti ah.
Waa ka baxa. Hiil harti baad ka dhigi lahayd, markaasaad adigana inta digir iyo dameere u xaraysay baad tan yaree digirta iyo dameeraha hadda bilowday rabtaa inaad ku qabsato.
Maya, maya, aniga digirta waa u ogolahay, aniga digirta waa ogolahay. Midda kale naagtan waa
Madaahir baa hoos fadhiya.
Marka ma dareem
Naagtan waa naagta finaanada keliya ee Saado Cali noo bedeshay, soo ma ogid?
haa.
Naag meel adag bay ku taallaa naagtan.
Oo marka ayagu meel adag ma aha miyaa?
Day
Naayaa, Abgaalku waa reere aan la heli karin. Hadday Abgaal hesho baay si fiican bay dameeraha u xaraynaysaa.
ina la duubaa rabtaa naagii Daarood baa meeshaan ku dhiiqaysanaa in la dhaha miyaa rabtaan? Ilaahay baad ku dhashay, naga daaya reeraha magacyadooda.
May, ma dhiiqaysanayo. Maya. Maya, waa kaftamaynin, lama duubaayo.
Ceeb wey waa.
Maya, kaftan xalaal waaye. Dadkaa Xamar yoogaane kaftanna way kasaayaane.
Naaga kale waa haysanaa Daarooda meesha oo la masaafurinayo, laakiin adiga kaama kaftanno. Naaga badan boqolaal baanu haynaa wada masaafuraysa.
Hortaba sheekaan ku hayaa. Hadalka isii mid baan kuleeyahay Iglanay. Iglanay, may maqataa inaadeen? Mid baan kuleeyahay. Horta waxaan indhana male, dhagana male, afuu ku hadlana male. Sideedaba waxbuu dareemaa. Hadduu wax dareemo, meeshuu wax ka dareemo aadaya. Horta ma yaqaana waxaa sheegaysa, ma fahantin?
Ma kula tashanayo. Wallaahi beenteed maaha laandheere.
Mideeda labaad, adigu leefleefka jooji, leefleefka jooji oo indhahana meel ku haysa intaa iska daysid. Naag weyn oo adduun soo aragtay oo wax soo dhaqataa tahay, waxaaga intaad dacas ka soo dhigatay oo soo laalaabatay, meel soo dhigatay. Aniga kayga barooka ha igu qabsan, nabigaaga ku salli.
May, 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 wallaahi Wallaahi 10 naagood Wejiga Ilaahay 20 naagood baad noogu dhigantaa weji.
Meeshaan reer aadaya.
Ma waxaad moodaysaa naagahan maalin walba meelaha laga tireysanayo? In 100 baan ku idhi, 10, 20 naagood oo reerkaygaabaa xataa ku dhaafinayna. Maxaa kugu dhacay? No, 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 waxaas ma jirto. Waxaa tahay dhaxalka keliya.
Gob iyo Nasab baa la joogaa aniga.
Dhaxalka keliya waxa Daarooda waxaa tahay harti haysto. Adi ma waalan tahay?
Gabadhan waxay qaadaysaa.
Ma ahan. Ma ahan si sharaf leh midaan idii keeno ku qanca.
Gabadhan waxay
May, kuma qancayno.
Maxaa ku kala jeceshihiin? Waa ku qancaysiin.
May.
Haddiina ku qancaynin day.
Hee.
Wiilku waxna iima haystaan, wax inaa raadsadana ma rabtaan. Maxaa qaldan? Xagee baasoo salaada iska qaban lahayd?
10.
Walaalay, annagu wax waa kuu haynaa, waana arki weyde.
Eeg, dhegeyso, Bedelkaaga isku Baanu siinaynaa 10 10, bedelkaaga 10 baan u ogolahay.
Waana arki weyde, walaal. Adigu hadda Iglanay, gabadhan ma abgaala gabadhan u diidan tahay? Sug, warka ii cadday. Gabadhan ma abgaala u diidan tahay mise cid kale?
Gabadhan walaalay, digir mayada gabadhan dhegeyso, waxay ku martaa gaalkacayay, waxay ku martaa gaalkacayo bay, waxay ku martaa intay 10 ka tallaabsatay saa u taltala. Ma digir bay karin kartaa saacadan? 10 dhulbahantaa iyo 10 majeerteenkan isugu daray.
Alla Najbay, ma kaaga sheekeeyey inaa arkay videogaagii before iyo after?
Day autu baraacaysid, hilib cunista ayagaa kaa badiyaa, soo ma ogid?
May, wallahi ma ogol, waxaa kaama yeelayno, wallahi waxaa kaama yeelayno. Najma, Waxaa kaama yeelayno wallahi.
Si sharaf. Hilib cunista ayagaa kaa badiya, gob iyo nasib baa la jooga. Wax aan
Naag baa laga rabay see u lahaayeen bay iska seexatay. Naa orodoo guurso oo ama abgaalkeen ama habar gidirkeen.
Habar gidir Abgaal forever. Marka waxba yaan kala gurin tolkeeyo culeysta.
Tolkaya waxay is wada tahay.
Hadda Englandtan waxba kuma dhex jiraan, ninna ma hayso, dadkiina waa isku dirtay.
Maya, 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 maxay haytay? Mawaalan tahay. Dumaashiga ah ayaa ku fogaan.
Walaahi.
Wallahi.
Quraan saar baa kugu socda.
Maya, maya, wallahi reerku waa dhaqan yahay, reerku waa dhaqan yahay.
Walaahi dhe.
Believe.
Maxay tahay reerkan baasa xalwadna laga cunayn? Maxaa qaldan? Xagee iska qaban lahaada warka?
May, reerku waa dhaqan yahan, ku ha fududaan aan ku qabsan.
Horta saaka oo dhan gabadhan heesay shidaysay, waa ka xumahay, hal libaax ma lagu dhufanin. Hadday heeso oo Daarood kaliya shidi lahayd, libaaxyaa lagu dhufan lahaa. Marka waa ka xumahay baayoy, qiiradaan ogaa.
Jawaabaa taa kaa siinaya, jawaabaa taa kaa siinaya horta.
Iga xishood. Dad badan ayna daawana, cadow badanaan leenahay.
Horta aniga Marka hadalkayga aniga masiifa ah micnaa dhegeyso, waa kuu jawaabaya, waa qabtameynaa.
Iga xishood. Najma, cadow badan baan leenahay, doqon yahay public waa meesha, iga xishood.
No, no, no. Aniga horta may de, anigu adiga kuma caynay, waxaa hadalkaas ka jawaabayahay. Aniga horta naag weyn baan ahay, I'm Najmucdoon. Ani libaax uma soo furan meeshaan, dad koombada u taalana ma ihi. Marantaa.
Waa saxanta, ayaan dheere suldaamad baa tahay.
Magacayga baa ilaashadaa sida saxda eh. Marka tuugsi
Laakiin xaqa baa u leedahay marka, maya, markaa hees shidid xaqa waxaa waaye sida TikTok.
Aniga heesta anaa shakhsiyadayda u daartay, micid baa idhahda ii daar horta.
qabiil hees markaa shidid. Maya, laakiin waa arkaya lagu dhahaayo commentigii dhan wuu isqabsaday, ree hebel shid. Marka xamaasadaasoo kale markay jirto ninkaa heestiisa shidin wax waa.
Hebel shid miyaan ku daaraya marka dooqaygaan dhegeysanayaan.
Hadda bal aniga reebicdiyaan ii daar.
Wuu daari maayo, yaa la dhaaray?
Dee waxaas waa godob, de godob waay waxaas. Ii shida heesta, qolkaagaa joogaayo, dhaqso ii shid.
YouTube haysataa, ka dhegeyso.
Saaxiib, waxaas ma jirta, heesta waa ii shidasaa.
Abti, soo dhawow, ku salaamaya.
SR oo ku salaamaya, soo dhawo.
Alla ma kartaan ficil fool xumaa, wax idinka banaan bax.
Heesta ii shid.
Weligay ma arkin.
Heesta ii shid, waxaas iska dhaaf. Waraa usoo qora, shid dhaha heesta, bal inay ku qiirootiyo waxay samaysaa arkaynaaye.
Wallahi billahi talaa waa kugu dul.
Heesta Watsaba kaa soo waca, hataa ku caaya kaa tegaa haddaa igu dulxirtid, ma dhibaa jira Mike brivada.
Muxuu ahaa 90 iyo hee nuurto waas masaxaa.
Haa, RB bay soo wada qoreen wallaahi. Naayaa, dhaqso shid heesta.
Anaya haydhiin.
RB noo daar, RB noo daar. Suldaamad shid, suldaamad qurux badaney te adeerkay dhalay Najmo Cudooney.
Suldaanimada waa ka guura, aniga oday nabadoona ay dhalay. Anigu dadkiinaan tuulooyin ku dhashay malaysaa.
Oo cadaa.
Waa lagu kala tegay taas. Adi ani saldanadayda guriga dhexdiisa sheeganaya, guriga dhexdiisa.
Haa, ka gelin guriga dhexdiisa, qolka ka soo baxa, qolka kuma qaadeen, naag weyn oo culus baa tahay.
Waaba lagu reer gaareed waa ku kala tagan saaxiibeed. Heestaan darteeda ku kala tagnaa ani adiga mugu kala wad. Heestaan kuu daaraya, keligaa ayaa dhegeysanaya, waa kacaya aniga labada.
Wallaahi inaadan ku dhicin waxaas xaal waaye. 800, 900 oo qof oo ku fiirsanaysa inaa Abgaal ku qiirooto oo waxaan ku idhahaa Habargidir ku qiirooto oo heestii reetalka ka kacdo, dhib male, ii duuba, ka kac heesta, ka kac Najmoy, ka kac. Haddaan xaal ku qaban aabbahay ima dhalin, ninkii la yaqaana ima dhalin.
Qof ay soo qora carkaca.
Anagoo dhan baa ku dhahayna bee say u kacdaa.
Heesta reebicdaan ii shidnaa, heesta anaa la ii qaaday, ii daar maa dhahay.
Midda kale. Naya.
Inaadeer.
Heesta anaa la ii qaaday, ii daar may dhahdi.
Wallaahi layma qaadin heesta. Reebicyahan buuraha waagay aadeen baa loo qaaday Hiil Harti.
Heesta dee adaa fangareeya waay. Heesta haddii reer loo qaaday, waay magacaaga ugu jiraa?
Hadda walaal, anaa idin fangareeyey. Aniga donation ahaan tolkayga kuma qaban karnaya, maxaa qaldan?
Hadee reerka Reerkaaga loo qaaday heesta, adaa lagu qaaday.
Laima qaadin abaaye. Magacayga in lagu dara kelimaa diidaya. Inta kale dhan waa aragtay, reebicyahan iyo buuraha iyo geesnimadooda iyo deegaankoodaa lagu amaanay. Magacayga bis maxaa u aragtiin idinka?
Heesta marka nimanka lagu ammaanayo buuraha, maxaa naagta dhex dhigay haddaad adigu fangaraynin oo adigu aadan dhihin heesta?
Hadda heesta anaa idhi heesta qaad, anaana heesta fangareeyey, idinkaana inii qaaday oo reebicdyahana. Maxaa aniga iga rabtaa marka?
Anaga noo qaaday, magac la'aanay ahaan lahayd.
Haye, waa ka jaraa haddaa magacayga idin dhibaayo. Maxaa kaloo samayn karaa? Is the magac bothering you guys?
Hees kala fangaray.
Haye, ta kale Najma kusoo dari karaa?
May, ma raba aniga, may. Hees guud oo reerka guudaa rabaa, magac ku jirin.
Haye, waaye, diyaar.